بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, walaalahayna dhegeysanaya, kuwayna daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, waxaanu doonaynaa inaannu la wadaagno fartiin ku saabsan bukaankan dhibanaha ah ee la yidhaaho Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Waa wiilkan yarka ah Cabdulaahi oo aabbihii uu korka ku hayo. Cabdulaahi waa 4 sano jir, waxna ma arko, waxba uma jeedo, waa indhala' yahay, waana dhigala' yahay, mana socon karo. 4 sanana waa jiraa, waxna ma arko, waxna ma maqlo. Waxaana cudurkaas sababtiisu ay tahay, sida dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen, maskaxda kala bar ayaa dhimatay oon shaqaynaynba. Marka maskaxdii kala bar markay dhimatay oo aysan shaqaynayn, taasi waxay sabab ay u noqotay in markaas yacnii indhihiina ay tagaan. Maskaxdii markii kala bar ay dhimatay, waxaa yimid indhihii inay tagaan oo indhuhu aysan waxba arkayn, dhigihiina aysan waxba maqlayn, mana socon karo. Marka sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa walaalahayna dhegaysanayna daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay soo saacidaan, soo caawiyaan bukaankan Cabdulaahi oo xaalkiisu sidaa yahay. Aabbaha gacanta ku haya waa nin iska jaab yar ah oon awoodin inuu daweysto. Dhakhaatiirtuna waxay caddeeyeen waddanka gudihiisa inaan waxba looga qaban karin ilaa dibadda in loo dhigo maahan. Aabbuhuna ma haysto jeeb uu dibadda ku geeyo oo uu ku daaweeyo. Marka waxaan si naxariis looga codsanaynaa dadka walaalaha ee muxsiniinta ah inay gacan ka soo geystaan siduu caafimaad u heli lahaa wiilkan yar ee bukaanka ah ee Cabdulaahi. Faa'iidada ugu weyn aanu ka helayno waa maxabatullah, Ilaahan ugu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Waxaannu ka helaynaa maalkeenna iyo deeqeenna iyo xoolaheenna in Ilaahay noo barakaynayo haddaan soo saaciidno bukaankan Cabdulaahi. Ilaahay sida uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxa aad bixisaan oo shay ah, Ilaaha beddelkiisa idin siinaya. Walaalayaal, waxyaalaha kurbada bini aadamka looga faydayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala irsaaqadda ugu waasicinayo waa dadka masaakiinta ah ee loo gurmado, sida nabigeennu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Waxa laydinku irsaaqo oo Ilaahay idinkugu gargaaro waa dadka ducafada ee masaakiinta oo taageertaan, gacan naxariisla u fidisaan. "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih," uu yidhi nabigeennu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay addoonka waa u kaalmeeyaa inta markaasi uu addoonku walaalkiis uu u kaalmaynayo oo walaalkiis uu saacidayo oo gacan naxariisla uu u fidinayo. Marka waxaannu sugnaa oo walaalaha muxsiniinta ah ee gacan deeqa u soo fidiya Cabdulaahi yare oo bukaan dhibbana ah oo miskiin ah ood arkaysaan, waxna aan u jeedin, waxna aan maqlaynin, tabar uu ku istaagana aan lahayn. Marka waxaan rajaynaynaa inaad baaqa ka soo jawaabi doontaan. Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.